Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xiisad colaadeed oo ka taagan gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xiisadan ayaana sidoo kale waxay u dhexeysaa ciidamo maleeshiyaad iyo sidoo kaleeto maamulka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu xiray nabadoon caan ahaa oo si aad ah looga yaqiinay gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad hubeysan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay xirteen inta badan wadooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kaleeta maleeshiyaadkani ay markaasi cabasho ay ka yihiin maamulka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo nabadoon caan ahaa ku xiray gudaha degmadaasi. Maamulka ayayna sidoo kale waxay ugu baaqeen inuu si degdeg ah u sii daayo nabadoonkan, haddii kalena markaasi tallaabo kale ay qaadi doonaan. Balse waxaa la sheegay guddoomiyaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Maxamed Absuge in uu markaasi uu sheegay in nabadoonkani diyaarad laga saari doono gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena la horgeyn doono guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi ayaana sidoo kale arrintani ka biyadiiday, iyagoona sidoo kale sheegay in aanan marnaba nabadoonkani laga qaadaynin gudaha magaaladaasi, sidoo kalena aanan loo wadaynin magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay ka dhalatay xilli markaasi kooxda Al-Shabaab ay wadahadallo ay markaasi ay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, taasoo ay kula hadlayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Nabadoonka lagu xiray degmada Jalalaqsi ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa odayaal dhaqan oo dhowaan ka soo laabtay deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Nabadoonkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu ka yimid deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaasoo wadahadal uu kula galay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxay xoojiyeen wadahadallo ay markaasi la yeelanayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Odayaashii dhaqanka kale ee markaasi la socday nabadoonka lagu xiray gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaana iyadana la taabanin, taasoo xiisada sii horinayso, sidoo kalena dadku ay markaasi cadaalad ay ku dalbanayaan. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuusan marnaba nabadoonkan uusan sii daynaynin, maadaama muddo 2 maalmood ah uu ku xiran yahay gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana sidoo kale ka soconaya halkaasi. Odayaal dhaqan oo ku sugan gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaana waxay bilaabeen wadahadallo iyo sidoo kale waanwaan ay la yeelanayaan maamulka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maleeshiyaadka, taasi oo loogu kala dabqaadayo. Maleeshiyaadkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in aysan magaalada ka bixi doonin inta markaasi nabadoonkani laga sii daaynayo. Waxaanay sidoo kale sheegeen haddii guddoomiyaha magaaladaasi uu sii dayn waayo in ay markaasi weerari doonaan gurigiisa, sidii markaasi ay sheegeen odayaasha dhaqanka. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in aysan magaalada ka bixi doonin haddii aanan nabadoonkani la sii daynin, iyagoona sidoo kale sheegay in ay tallaabo ay qaadi doonaan, sidoo kalena ay weerari doonaan guddoomiyaha magaalada Jalalaqsi gurigiisa. Odayaal dhaqan ayaana sidoo kale arrintani dadaalo kala duwan ku bixinaya oo doonaya in ay markaasi ay kala dhex galaan maleeshiyaadka hubaysanaya sidoo kale maamulka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Weli xiisadu waa ay jirtaa, waxaana sidoo kale soconayso dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo markaasi la doonayo in dhinacyada lagu soo afjaro, sidoo kalena wadahadal loogu bilaabo. Xiisada colaadeed ee ka taagan gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in ay markaasi qalalaasyo xasilooni darro ay ku keeni karto gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kooxdu waxay bilowday wadahadallo ay markaasi ay la yeelanayso qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka. Waxay kooxdu ay markaasi bilowday in dadka iyo deegaanadoodii ay ugu yeerto, sidoo kalena ay degaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kaleeto in ka badan 30 oday ay markaasi ay ka wadeen deegaanka lagu magacaabo Waabweyn oo markaasi hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kaleeto odayaashan ay ku xireen gudaha deegaanka Booce ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kaleeto halkaasi ay wadahadal ay kula bilaabeen. Waxaa la sheegay in wadahadalkaasi ay kooxda markaasi uga gol lahayd sidii ay dadka deegaanka qaarkood u soo celin lahaayeen iyo sidii markaasi wadahadal kooxda Al-Shabaab loola furi lahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxay isku sii ballaarinaysaa Deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli markaasi kooxdu ay sii xoojinayso dhaqdhaqaaqyadeeda kala duwan ee markaasi xaaladda gobolka ay ku wajahayso. Gobolka ayaana sidoo kale xilligan waxaa ka jirta xaalad aad u adag, iyadoona sidoo kale kooxdu ay markaasi deegaano badan oo muhiim ah la wareegtay. Deegaanadan ay kooxdu ay markaasi la wareegtay ayaana dadkii deganaa intooda ugu badan waxa ay galeen magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka, waxaana sidoo kaleeto la sheegay in ay markaasi cabsi ay soo food saartay deegaanadii markaasi horey ay u maamulayeen kooxda, balse sanadihii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay gacanta ugu jireen ayaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay markaasi ay ku qasabtay inay dib usoo rogaal celiyaan, sidoo kalena ay la wareegaan deegaanada muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Gobolka ayaana sidoo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan waxaa looga dhawaaqay abaabul dagaal iyo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, inkastoo taasi aysan weli dhicin, waxaana sidoo kale muuqanaysa in wadahadaladaasi aynan sidii loogu talagalay aysan u dhacaynin. Marka loo eego xasradda iyo sidoo kale xiisadda jirtaahi, waxay sidoo kale noqon kartaa mid abuuri karto jawi kale, iyadoona sidoo kaleeto kooxdu ay markaasi magaalooyin iyo deegaano kale ay markaasi kusii dhawaanayso. Toddobaadkii hore gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalay, waxaa kulan gaar ah ku yeeshay Cali Jayte Cusmaan oo ah ergey gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka, saraakiil ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Kulamadaas ayaana inta ugu badan waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo bilaabi lahaa abaabul guud iyo sidoo kale dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la dardargelin lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallada dagaalyahanada Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo haatan wax bilowday oo howlgalla iyo sidoo kale dagaal guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, marka laga soo tago in xilligan markaasi xaaladdu ay tahay in ciidamadii deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay intooda ugu badan ay soo galeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaana sidoo kale xilligan waxaa soo wadagalay ciidamo fara badan oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo iyagoo ku sugan gudaha magaalada, waxaana sidoo kale cabsi xoogan ee ka jirtaa gudaha magaalada, maadaama sida la sheegay dadka qaarkood ay dareemayaan cabsi xoogan iyo sidoo kaleeto inuu dib usoo bilaaban karo dhicii loo geysan jiray dadka shacabka. Dadka shacabka ayaana sidoo kaleeto dabayaaqadii sanadkii hore iyo bartimihiisiiba waxay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan kadib markii gudaha magaalada ay horey uga soo laabteen ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo cabsi xoogani markaasi dadku ay ka muujiyeen. Hase yeeshee mar kale ayaa haatan waxaa laysku soo wada shubay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Amni darradii ayaana sidoo kale cabsi xoogani laga qabaa in ay markaasi dib ay u bilaabato. Cabsidan ayaana sidoo kale waxay tahay mid markaasi soo jiitamaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena shacabku waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan arrintan, iyagoona sidoo kale ku baaqayo in ciidamada deegaanka dib loogu celiyo furimaha hore ee dagaalka si loo bilaabo dardargelinta iyo abaabulka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto xilligan waxay isku ballaarisay deegaano aada muhiim u ah, iyadoona sidoo kale ay muuqanayso in ay dadkii deegaanka markaasi dib ugu celiso deegaanadii ay hore uga barakaceen. Wadahadallo ayayna sidoo kale deegaano badan ay markaasi kooxdu ay ka furtay, iyadoona ballanqaadyo u sameynayso dadka deegaanku ay ugu baaqayso inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Xiisada ka taagan gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.